Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay waqtiga idin barakeeyo. Maanta waxaan fariin u sidaa Soomaalida meel walba ay ku nool yihiin, hadduu ahaan lahaa kan dalka gudihiisa ku nool, kan dibadda ku nool, jiilka hadda kadib soo dhalan doonaan, kuwa dhintan Ilaah u naxariiso. Marka aan maqalno fariimaha noocan oo kale, waxaa loo baahan yahay qof kasta inuu attentionkiisa qaato oo muuqaalkana si fiican u dhegeysto. Haddaba muuqaalka maaha muuqaal views raadis ah ama muuqaal dana gaara laga leeyahay ama muuqaal prank ah. Run ahaantii fariinta waxaa idinku soo gudbin doonaa iqtiraax ama fikrad aniga igu soo dhacday shakhsi ahaan, taas oo aan jeclaystay inaan la wadaago shacabkayga ama ummadayda ama walaalahayga Soomaaliyeed. Run ahaantii waxaad isweydiinaysaa maxay tahay fikraddan oo qofkan kusoo dhacday. Fadlan walaal, waxaan si gooni ah ama si qaas ah kaaga codsanaya muuqaalkan hadduu kusoo gaaro fariinteyda tan fariin adiga keligaa kugu socota maaha. Waxaan kaa codsanaa haddii subscribe aad ii tahay iyo haddii aadan ii ahaynba muuqaalkan inaad share garayso, aada la wadaagto walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan ognahay muddo aada u dheeraatay inaan ku jirno dagaalo sokeeye, abaaro, dhibaatooyin. Haddana waxaa maalmahan ku jirnaa roobab fatahaadad oo dad badan ay dhibaato u geysteen. Inkastoo nicmo Ilaahay ay tahay roobka oo haddana laakiin dhibaatooyin fara badan iyo musiibooyin badan ay geysteen. Xoolo badan ayaa ku baaba'ay, dad badan ayaa ku barakacay, qaarna hadda beerahooda waxaa laga yaabaa inay dalagii sanadkan uu soo bixi waayo, taas darteedana abaaro kale ay imaadaan. Haddaba marka fariinta aan wado ama fikirka aan soo fikiray waxay tahay, laakiin fikir ayaa aniga igu soo dhacday. Waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu i waafajiyey ama afkayda ay kasoo yeertay. Qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, ee codsi waaye tan, amarna maaha, inuu Ilaahay u toobad keeno oo 1000 jeer istakfurlaah oo istakfurlaysto, oona u niyoodo kunkaas istikfaarta ah inuu Ilaahay waddankan abaaraha naga bixiyo, colaada naga joojiyo, dhibaatada naga joojiyo oo barwaaqo inoo horseedo. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha annaga nagu socdo ama nagu dhacayo, waxyaabaha annaga gacanteena ku geysanay, dembi annaga aan galnay, in abaalmarinteeda ay tahay. Marka sidaa darteeda saqiir iyo kabiir, qof maanta macsuum ah ma jiro, qof aan dembi galay ma jiro. Xataa waxaa laga yaabaa qofka aan qoriga qaadanin oo wax dhicin ama wax dilin inuu qabiilkiisa niyad ahaan uu ku taageeray ama dhibaato kale niyaddiisa qof walaalkiisa inuu ugala jeclaaday. Marka saas darteed waxaa rabaa muuqaalkaas si naxariis leh idinka codsanaya qof kastoo Soomaali ah oo muuqaalkaas soo gaaro inuu 1000 jeer uu u niyeysto hal waqti, inuu meel fadhiisto waqtigiisa maalintaas, hal maalin maalintiis ka mid ah inuu u niyeysto dembi annaga aan wada galnay dhammaanteen Soomaali aan nahay oo wada galnay darteeda inuu Ilaahay nagu cafiyo oo Ilaahay barwaaqo waddankeena inooga dhigo, inuu Ilaahay waddankeena nabad inooga dhigo, inuu waddankeena Ilaahay uu ka dhigo wadamada caalamka midka ugu fiican mid ka mid ah inuu ka dhigo. Marka waxaa idinka codsanaya fadlan walaalayaal, muuqaalkan share gareeya, qof kastoo Soomaalina gaarsiiya, qof kastoo wax maqli kara waxna aqri karaa gaarsiiya. Qof kastana waxaan ka codsanaya si kal iyo laab leh asoo Ilaahaygiis niyadiis qaalis igu dhigayo inuu 1000 jeer, 100 jeer intuu asiga awoodo oo istaaqfurlaysto, inuu roobkan Ilaahay oo nooga dhigo roob kheyraysan oo barako leh oo waddankii dalagii iyo abaarihii lagaga baxo, in colaadahan daba dheeraadana inuu Ilaahay naga joojiyo, waddankan Ilaahay nabad taam ah noogu keeno oo waddan dad walaalo isjecel oo waddankooda horumarina Ilaahay waddankan uu ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codsi lagaa rabo inta lagaa rabo keliya intaas ma aha. Waxaa muhiim ah muuqaalkan si 30-ka milyan Soomaalida uu gaaro, fadlan share garay. Xumaan share garay haddii lagu dhaho waa share garaynaysiin, wax walba waa la share gareeyaa, laakiin fadlan waxaa idinka codsanaya muuqaalkan si kal ilaab ah mobilkaaga meel alla meesha ku share garayn karta share garay si 30-ka milyan Soomaalida uu gaaro. Wax ka yar 30 milyan Soomaaliya ah ku qanci maayo. Fadlan waxaan Ilaahay ka rajaynaa muuqaalkan inuu Ilaahay inooga dhigo towfiiq, Ilaahayna wada waafajiyey, waddankana inooga hagaago, roobkana Ilaahay inooga dhigo roob kheyraysan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.